Iyo harti baa lagu gelaya. Hadda nin weyn baa halkaan lasoo harti baa lagu gelaya. Markii lagu gelay barri mayna isku laayaan baa rabtaa adu. Yaa xukumaya? Ninka xukumaya waa kii Warsangeli. Wuxuu leeyahay Dhulbahanta iyo xukumi mayo. Ayo Dhulbahantana wuxuu leeyahay Warsangeli xukumi mayo, wuxuu mata maamul buu dhista. See markii lagu heshiinaya? Barri baa isku laynaysaa. Harti ha lagu galo. Laascaanood iyo way kala duwan yihiin Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa meel la qabsaday, deganaa laga soo saaro shacabka ahaa. Dowlad baana haysatay 34 sano baa niman ka talinayay. Dadkii deegaanka deganaa baana heshiis kula galo, heshiis la ahaayo la deganaa. Laascaanana waxay ahayd reeraha waxay keensadeen maamul, way isfahmi waayeen, dhibaato badan bay u geysteen, dagaal baa ka dhacay. Ayagaa yiri hiil baan rabnaa harti, kadibna meeshooda maamul bay ka dhisteen. Laakiin tan waxaa weeye kalamaan weeye sheekadeedu. Kalamaanna waxaa ka saari kara oo dadka kala saari kara waa Warsangeli. Warsangeli hadday dhahaan anagu meesha annagaa degano calan ka taaganaya, waa la soo dhaweynaya. Hadday dhahaan nin Puntland baa qabsanaysana, waa la soo dhaweynaya. Haddase sheekada annaga waxay noola muuqataa inay Warsangeli Puntland isu dhiibeen, ay dhahaan meeshaa Puntland ay qabo, maadaama argagixisada buurahana meesha ay taalo, niman dhaawacana lagu daweynayo, howlo badanoo tuhnana ay ka jiraan meesha. Marka Dhulbahantana isagaa tala laga rabaa. Wax la yidhaahda hartina ma jiro. Harti nin walba maamul buu leeyahay, nin walba maamul buu ku jiraa. Hartiga lagu shugaya maamuladaasi ka tirsan yihiin. Halkaa inaga dhiga odagaan harti oo aad dhagta haysataan oo qabriga kala soo baxaysaan gobolku markuu dhiciyo, waagu markuu beriyo. Markii siyaasad laga hadlayaba harti ha soo xambaarsanina. Siyaasaddii harti waa kala labo, dagaalka iyo harti waa kala labo. Halkaa iska dhiga odagaan.
Wardhoolo khad ma haysatid. Waryaha dadka hoos jooga barshaashada ay gargaraaca bal qolkana soo follow gareeya.
Meesha Warsangeli baa looga dambaynayaa hadday dhaheen nin. Marka waxaan maqli jiray ninkii beere waxaan jirin oo waraabsho waxaan jirin, waxaan jirin baa uga soo baxa. Horta harti
Ceerigaaba Puntland ma xukumayso. Anigoo Warsangelaya runta kuu sheegaya, walaysan xukumayn.
Day meesha argagixisaa joogtaa la yidhi. Annagu dadka dhan la wada hadli mayna, Ceerigaaba ka yimid, dhegeyso.
Bashiir Daahir Tuur, cajuuska waalan.
Haa, meeshaas argagixisaa joogtaa la yidhi. Marka qof kasta oo idiin yimaada oo yidhaahda Ceergaabaan ka imid, ha aamininina. Waa dadkii argagixisada meesha ku korin jiray. Sidii Ceergaabo loo qaban lahaa bay rabaan inay ka hor yimaadaan. Waa dad waxa weeye soo tuurtuurayaan, maadaama halkaas la yidhi argagixisada buuraha ku jira Ceerigaabay soo madhaa. Qof kasta oo yidhaahda Ceerigaabaan joogaa, hawraysanina, hana soo qabanin, hana aaminaynin. Marka waxaa la yidhi sheekada harti harti wax la yidhaahdaa ma jiraan. Magaca hadda idin dhahayna meeshaan Khaatumo waxay noqotay Khaatumo.
Dheere wakaa kelmad hadalku kaa.
Warsangelina wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Halkaasuu ka tegey, Puntland buu u tegey. Hadduu Khaatumo ka tirsan yahay, Khaatumo u tegi lahaa. Meeshaasna Warsangeli bay ka go'daa. Hadday Puntland gelinayaan iyo hadday Khaatumo gelinayaan, Warsangeli baa iska leh.
Dhammaan aad baan idin salaamay.
Xaggee joogtaa horta? Salaanta kaa qaadnay.
Anu Boosaasaa joogaa, nin Warsangelina waa ahay.
Siidaa marka Warsangeli waa loo baahan yahay, siidaa.
Niyo hadal lama saarnaado, hadalladiina iyo doodiina waa dhegaysanayay wax badan. Maanta ismaba lahayn, dad badan baa waxay ku murmayaan calamo iyo waxaa ku murmay, ismaba lahayn. Horta Ceergaabo waa Ceergaabo, xaalkii uga soo baxnay iyo sida uga soo baxnayna waa ognahay. Meel lagaa haystana waxaa u baahan tahay inaad xaniyahaaga iyo ragnimadaada la tagtid waa u baahan tahay. Maanta dhexdeena uma baahna kala gur iyo faaqidaad uma baahna. Horta waa qodob, waa qodobkaas. Haddaan nahay innaga Warsangeli, qodobka nooga yaalla meeshaas waxa weeye, ama talada meel nooga taalla waxa weeye, meeshaas inaanu gallo. Qaabka aan ku galaynana waxa weeye, maadaama meeshaas ay joogaan dowlad iyo qabaa'ilo iskarabsanaya ay joogaan, annaguna waxaan ku galaynaa sidaas si lamid a. Qodobkayga koowaad waxa weeye, annagu dagaalkaa diyaar baan u nahay. Hartiga kalena dhammaantiis calaa qoys baan ugu tegaynaa oo walaalahayo kama maarno, nina walaalkii maanta kama maarno. Taas waa taas, waa taa hadda aad aragtaan meel kasta ee maraysa weeye. Ta xigta, Calankee lagu tegaya, calankee lagu tegaya? Annaga calan sas ka qabnaa maba jiraba. Calan aan sas ka qabnaa meeshaa ninkii wax ka dhacsanaya soo celinaya oo dhul harteed ka soo dhigaya waa soo dhaweeyna. Dadka kala guraya SSC iyo Puntland waxaa kala guraya, war annaga labadaas oo noo sameeyey waa dad walaalahaya. Ninkii maanta garabna siinayo, garab istaag lala bardagaal xabadana lala ridayaba, waxaa leenahay welcome baa leenahay. Ta kale, calankee laga taagay marka ay leedihiin? War annaga maanta haddii SSC bacaa laga taago, sas iyo dhibaato aan ka qabnaa midna ma jirto. Haddii Puntland laga taagay, sas iyo dhibaato aan ka qabnaa ma jirto. Teeda kale waxaan xeerinaynaa halkaa waxaa weeye jooga Dhulbahante, Siwaaqroon iyo Warsangeli baa jooga. Annagu sandalaad fac weyn baan nahay, wax badan baan xeerinaynaa, cadaaladaan eegaynaa, qofna uga dhibrin mayno, qola garabka saari mayno, si cadaalada waa dadkaas Soomaaliyeed oo hartiya ugu wada yeeraynaa.
Nin Darwiish lagu qoran tahay baa halkaa jooga, wuxuu leeyahay calan Puntland lagu geli maayo, calanka Puntland baa la dagaalamaya. Markaan la dagaalamo dabadeed baan waxaan gelayaa Ceerigaabo. Maxaa ka leedahay?
Waa u jawaabayaa, dhegeyso. Horta wiilkaas waa nin dhalinyaro ah. Shalay markii soo la galaayay kama hadleen moogta calan Puntland kama hadleen, wuxuu lahaa tolaaye buu lahaa. Maanta ka taagana waa tii mid lamida. Ha ilaawin xaydka baan leeyahay isagana. Dhibku waa dhibkii, dagaalkuna waa dagaalkii, mid lamida weeye. Waxaa kuu saaray soo maaha SSC baa kuu soo hartay soo maaha SSC. Haddaynu labadeenu maamul noqon, haddaynu labadeenu maamul noqonayno iyo haddii kaleba, Puntland sidii loo dhisay ninka ay baynu baloka wada fadhiisan doonaa ama waa israaci doonaa ama siinaas u kala go'aynaa. Waxaan ahaanaa ninba daantiisu haysanaya. Annagu haddaan nahay Warsangelinahay, cid aan diidaynaa mima jirtaba.
Ma aaminsantahay calanka Puntland in Ceerigaabo laga taagi karo intii calanka Puntland lagu galo, maadaama guddiga 33da ahaa oo sug sug sug, guddiga 33da ahaa ee Warsangeli, maadaama ay madaxweynuhu u yimaadeen, waxyaalo badan kala hadleen, dagaalka kala hadleen, waxyaalo badanna ka codsadeen, heshiisna dhex maray?
Calanka Puntland dhegeyso, calanka Puntland waa calan harteed yaa haystaa, waa calan harteed. Haddii laga taago ma dhibaatada ku jirta maxay tahay?
Habee ku soco.
Calanka SC na dhibaatada ku jirta maxay? Haddii laga taago dhibaatada ku jirta maxay tahay? Waa maxay kala gurkan iyo kala qaadqaadka aad sheegaysaan? War ninkii meesha wax isku hayo, xabad ku hayo, qor la kala imanayo kaale baan leeyahay. Dhaqdhaqdaa dambe iyo SSC iyo Puntland waxaa ka bax. Meeshaas waa meel cadaaweyna ka xigo, aan wada gallo dadkeena iyo guryaheena iyo aan doonano. Intaasaan leeyahay.
War beer dilacsho waa ku imaanaya boqor, wax yiri qaado
Haye balaadh. Waroota inaad marka hore waa islaamay. Wareedha meesha niyow Ceeri Gaabo. In adeerow anugu ista haddaan nahay ota in adeerow maamulkayagaan ku gelnaa. Maamulkayaga baan ku gelnaa inaan anugu cid wax ka sugayn, cidna wax ka barin mayno. Waa talabaade, dad baa waxa ka sheekeynaya kaarka Harti. War kaarka Harti wax jira maaha inaa kaarka Harti wax jira maaha inaade. Kaarka Harti weligood laba jeer baa la xoqday. Waa berigiina Sacara la xoreynayay iyo berigii Gaalkacyo la xoreynayay baa la xoqday. Laakiin kaarka Harti wax jira maaha inaa Harti wax jira maaha. Odayga Harti maba jirin. Waa mud naga gala. Waa barjaha mud galtayna. Ya maxaa?
Birjeexo muurgal, birjeexo muudgal, sii daa, ku soco.
Kaarka Harti laga sheekeynaya inaan wax jira maaha inaan ma jiro. Weligood laba jeer baa la xoqday wallahi. Wallahi ma ku sheegay weligii kaarka Harti. Weliga xamiqal kaarka Harti laba jeer baa la xoqday. Waana runaaya kaarka Harti wax jira maaha inaan. Harti wax jira ma jiro inaan. Naga daa Harti wax jira ma jiraan, naga daa inaan. Waa talabaade. War annagu Ceerigaabo inaad calanka iyaga ku gelin, calanka buluuga daraawiishta SSC baa ku gelinaya. Laakiin calan kale waana talabaade. Wallahi haddaan ugu soo galno calanka Puntland, calanka Puntland haddaan ugu soo galno, wallahi waa kula dagaalamana, wallahi soo ma dhaana, wallahi waa kula dagaalamana.